Waxaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ka dhacday xaflad casho sharafa, taasi oo loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buur Madow, kaasi oo socdaal ku jooga dalka Turkiga. Xafladani oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ee dalka Turkiga, hoggaanka sare ee ururada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool caasimadda Ankara. Xafladani oo ay soo agaasintay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ayaa ugu horreyntii waxaa kelmadda furitaanka halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Ankara, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Ankara waxaa ku nool ilaa dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah, ganacsiay ku leeyihiin oo xooggan, arday baa joogta, caafimaadaa loo yimaadaa Turkiga. Markii laga soo tago Soomaaliya, wadanka keliyata ee Turkiga loo imaado caafimaad waa wadanka Turkiga ee Soomaalida xowli ee ugu yimaadaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Mudane boqor, xildhibaankeenna, xildhibaanada golaha shacabka, dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo hormuudka shacabka Soomaaliyeed ee lagu casuumay xafladan, iyagoona uga mahad celiyey boqorka ajiibitaanka uu soo ajiibay xafladani casho sharafta iyo booqashada uu ku yimid Ankara.
Soo dhowaada.
Badan baa jooga oo madaxa oo caawa toole insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doona waqtigooda. Dhammaantiin walaalayaal, ujeeddada xafladdan loo sameeyey waxay tahay soo dhoweynta iyo sharfidda boqorkeenna Boqor Buurmadow. Waxaa sidaasaa loo sameeyey, loo aasaasay, iyo in ay isku arkaan madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool iyo boqorkooda, inay is arkaan, fursad isku helaan, wada sheekaystaan, ay u gudbiyaan boqorkooda mashaakilaadka dhexdooda ah iyo midda waddanka ka haysata iyo fariinta ay u gudbinayaanba inuu ka qaado.
Runtii waxaa weeye boqorkana wix alla wixii dardaarana iyo mushkilaadka ka jirta waa loo sharaxay. Boqor, saad la socoto, dalkan dhaqaalo weyn baan ku sameynay, dad badan baa wax ka bartay, dad badan baa maaragtay meeshaani caafimaad u yimaada, dakhli fiican soo geliya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalahin Turkiga luqad rasmiya in loogu sheegi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Innagu ka shacab ahaan waynu isxilqaanay, waanu u warranay, adiguna madaxdii farriintaas gaarsiiso ayaan kaa rajaynaa insha Allah.
Waxa uu ka howlgalay nabadeyntii waddanka Niger, waxa uu ka howlgalay Chad iyo South Sudan iyo Sudan Darfur. Waxa uu ka howlgalay tii ugu darayd ee markaa xusuusta gashay caalamiga ah oo ah inqilaabkii ka dhacay waddanka Mauritania. Waxa uu guddoomiye ka ahaa guddidii nabadeynta ee waddankaasi Mauritania, iyadoo lagu guulaystay, maantana ay ka jirto dowlad xasiloon. Boqorku waxa uu dib ugu soo noqday waddanka, isagoo markaa hindisihiisii nabadeyn ka bilaabay dib magaalada Muqdisho iyo markaa Soomaaliya. Shayga ugu muhiimsan ee aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, boqorku waxa uu kaalin mug leh oo miisaan leh oo libax ka qaatay walaalaynta walaalihii Soomaaliyeed ee laga soo raray markaasi gobolka Sool ee Laascaanood, isagoo halkaasi uu ku geeyey lacag kor u dhaafaysa markaasi milyan dollar kor u dhaafaysa.
Xildhibaan Mahad Cabdalle oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, isagoona ku dheeraaday caqabadaha iyo fursadaha isbarbar socda ee ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga.
Ganacsigii oo lagu yara ciriiriye iyo waa ku soo darnaa, ayaduna waa uun danteenna weeye, oo ayada waa boqorku durtaba idinkoon la hadlin ayuu galay, maantaduna ku jiray oo aad la socotaan oo uu wasiirkii arrimaha dibadda oo xilka hadda haya uu la fadhiyey. Berritu waxa weeye la shirayaa dadkii oo xisbiga xukuumiga ahoo dalkan maaragtay oo ay ballansan yihiin. Shaqadaas waabuu ku jiraaba. Marka kolley kolley taas waa laa shukra calaa waajib, hawlihii uu ummaddan u hayay ayay qayb ka tahay, waana uga mahad celinaynaa inuu dee nagu kaabo. Waxaan ogsoonnahay waxaa aad u soo noqnoqota dad Soomaaliyeed ayaa cusbitaallada ku jira oo aad u liita. Dowladdan Turkigu waxayna siisaa 250 mucaawino bilaash ah oo lagu daweeyo dadka Soomaaliyeed.
Weli ma aragteen qof Soomaaliyo Soomaaliya laga soo dhoofiyo oo la leeyahay waxaa loo keenay caafimaad? Ma dhacdo. Waa 250-kaasi sanad walba waa khasaaraan.
Ugu dambeyntii, Boqor Buurmadow oo munaasabadani casho sharafta loo sameeyey ayaa waxa uu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee soo dhoweynta iyo sida ballaadhan u maamusay, waxaana u ballan qaaday in tabashada shacabka ee uu dhageystay intii uu ku sugnaa dalka Turkiga uu gaadhsiin doono madaxda Soomaalida ee ay qusayso arrintani.
Reer Ankara ee Soomaalida, Soomaalidu meel kasta ay degto ka kooban, iyo qiyaadadooda iyo hoggaankooda, madaxda jaaliyadda, ganacsatada, ururadooda ay leeyihiin ee dhallinyarada iyo ardayda, ururada ardayda iyo kuwa ganacsiga iyo ururada haweenka, ganacsatada isugu jirta rag iyo haween, soo dhoweyntii aad igu soo dhoweyseen Ankara iyo sidaad ii maamusteen iyo sidaad ii soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Shacbiga aanu waayeelka u nahay inaannu baahidiisa ka shaqayno, inaannu qaadhaankiisa ka shaqayno, inaannu waxbarashadiisa ka shaqayno, baryo maaha, abaalna nagaga dooni. Abaal intayna tareen iyo doorashadayna tareen, maamuuskeenna maamuuseen baa ku filan. Waajib bay noogu leeyihiin inaanu shaqayno. Codkayaga intaanu codkoodu gaari karin aan gaadhsiin karana inaan gaadhsiino waajib bay noogu leeyihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad cabashooyin badan aad leedihiin aad noo soo gudbiseen. Haddana dadka Soomaalidu waa dad calool adag. Waxaad mooddaa sidii carabtii, dacil ayaama tafcal maa tashaa wadib nafsan idaa xakama alqadaa. Ya ninkii carabka ahaa wuxuu yihi, cabqariga ahaa, maalmaha calaacalkooda iska ilow, way ku soo mareen, waxay dhib leeyihiin, waa wax tegey, alladii faat faat. Ya xamil dhibaatada joogta. Markaa Soomaalidu calool adaygaasay ku shaqaysaa, taasay qaadatay, taasay ku shaqaysaa. Badanaa ma hibato wixii soo maray, khaladaad yaryaroo ina soo maray, ama dal aynu joogno ama nolosha iyo waayaheeda ina soo maray, inaynu wax badan hibanno maaha. Waa inaynu ka shaqaynaa uun sidaynu uga gudbi lahayn. Aad iyo aad dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga cilaaqaadkeena ka dhexeeya ee Soomaalida ka dhexeeya waa mid aad iyo aad u ballaadhan weyn. Dowladdii Cismaaniyiinta, annagu raggii dhaqankaan nahay, taariikhdii iyo dhaqankii waan haynaa. Way ina soo xukumeen. Dowladdii islaamkay ugu xoogga weyneyd bay ahaayeenoo ina soo xukuntay, waa lala dagaalamay. Dadka Soomaalidu kama ay bakhaylin inay isgarab taagaan. Waynu la dagaalanay, innana waynu la dagaalgallay, waa la dhimannay. Abaalkayna ku leeyihin mid ka badan baynu inana ku leenahay, maadaama aynu isgarab taagnay. Somaliland waxaan jecel lahay amniga in badan baan haysan, aanu Soomaaliya haysan. Maanta buuq baa ka jira. Madaxweynahayagii waxaa laga kari la'yahay Somaliland, war dadka doorashadii u qabo. Labadii guddoomiye ee u dambeeyey talada ku haya, odayaashii hore uga kacay dhaqanka, maantana uu ka dhacay. Waxaan idinka rajaynayaa, aan idinka codsanaya inaa u ducaysaan isaguna inuu waddada xaqaa maro.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.